Waqalaba ahlu Baqdaadin, reer Baqdaad baa Bukhaari warkaa warkiibaa marka qabtay oo allo nin muxadisa kan ahoo Maxamed bin Ismaaciil la yidhaahda into warba wadaadadii bumbuuninta hadday badatay, bal baan xog aan xaqa iyo way dhalanteed waxaan inuu aan kala ogaan. 10 nin uba ayr la soo kaaxeeye, ninkiiba 10 xadiis baa loo dhiibo, la futagambiyey baa laysku walaaqay oo laysku qabtay, laakiin nin waliba tobankiisa walaaqeeda xifdi baa layidhi. Yani adi laftaada kaaska dabamari tobankaa sanad iyo tobankaa xadiis oon islahayn, saas saas xulub xulubkaa xulub xulubkaa u xifdi baa layidhi nin waliba. 10 xadiisoo marka xulub xuluba yuu nin walba wataa. 10 ninoo min 10 xadiisoo baad qalloocan wadataa, 100 xadiisoo qalloocan baa marka loola yimid Bukhaari. Waqalaba ahlu Baqdaadin cala Albukhaariyi 100 xadiisin imtixaanan, imtixaanoo Bukhaari imtixaamahayaan. Faraddahaa Bukhaari marka axaadiisii mi'adii, faradaha mi'adii wuxuu ku celiyey calaa wujuuhihaa, say ahayd buu u fadhiisiiyey. Faadcanuu, markaasaa waxay qireen bifadlihi, fadli lbukhaari, meeshaasuu bilada ku qaatay xadiidka waa de Imaamu Albukhaari baa bilada xadiidka meesha ku qaatay ilaa yowmina hada ka dhacila, waa meeshaa koofiyadda meesha ku gashaday. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi wadaadda Soomaali ah yaa hade raggii culimmada hore ee Soomaaliyeed inta badan masaa'isha isku qaban jireen oo minhaaj iyo waxay fiqi waxay isula baxaan, masaa'isha inta badan isku qaban jireen. Balaayadan iyo baaskan hadda bilaashun isu wada haysta ee sida kale u wada khariban, ninba si uun isaga hadi ma ahayn. Marka masalay wadaad ku qabsadeen, adugu kolkay ku qabsadeen wadaadkii wuxuu yidhi masaladiibu wuxuu yidhi iska daayey. Way soo doonteenoo way u yimideen ayagoo wada socda masalada. Markaasaa wuxuu yidhi, niman yaho ha igu qabsanina masaladee. Waayo marka arrinta la yaabka sii noqotay oo hadda culimmadu inay qumaati Bukhaari ay xifdi iyo itqaan ay u sugaan oo xaaladiisu inaysan caadi ahayn baale markaa ay qumaati baale culimmadu baale ay u taskeeyaan waxa keenay macnaha 100 xadiis buu gartay ujeeddadu ma ah, kayfiyada loogu sheegay iyo kayfiyada u dabaqay keliya ka daraatayba wixii hore o dhan ila wax lasoo xifdiyo bay ahaan jirtayba. Ilaa ninkan 10 xadiis buu wataa oo kala dadambeeya, 10-ka xadiis bana mid walba sibuu u qalloociyey. Kulli tobankii markuu mid walba tobankiisii baas u mariyey, ma garanhayo anuu xadiisaasa, ma garanhayo anu xadiisaasa, ma garanhayo. Oo dadkiiba de marka cawaanti iyo bulshada alla wadaadka waxba ma garanayo ka buxinayo ay dhaheen baa raggii qumanaa culimada wax fahmay. Markaas haye kolka laga baxay yidhi, aawe ninkii u horreeyey? Waa ka xadiidkaagii u horreeyey. Markaa sanadkii matnigiisa saaray, xadiidkaagii labaad matnigii sanadkiibuu saaray, xadiidkaagii saddexaad matnigii sanadkiibuu saaray, tobankiibuu ku dhamey. Ninkii ku xigay xadiidkaagii u horreeyey matnigii sanadkiibuu saaray. Tacajiibka noqotay oo laga yaabay baa tana helay. 100 xadiisoo la qulubaagadiyey haddadan inay boqolka tartiibkoodii iyo cilladii iyo meeshii nin walba uu ka khalday inuu ogaado waa wax la yaab leh, waa wax la yaab leh. Waa masaladii yacni la odhan jiray oo kale un macnaha Imaamu Shaadibi qaarigii aylan dariir buu sheekhu ahaa baa li. Marka wuxuu samayn jiray marka kolkii ay soo xaadiraan, waayo ardaydii qur-aanka baranaysa soo xaadiraan, yaa wuxuu odhan jiray baad haye ha bilaabo ninkii qur-aanka baade marka u hor yimid, ninka uu soo xaadiray waayo ha inoo bilaabo. Ila ka dhegaysanhayaa dhag dhag haye kii kii saas ahaan jira. Maalin unbaa waayo daalibo dulaabti ka mid ah yaa janaabo isku soo ilaaway, janaabo yuu isku soo ilaaway. Asagoo janaabo lahoon qabaysanin yuu soo fadhiistay baade markaas darsinkii. Markuu soo fadhiistay asagaa u soo horreeyaan. Waktigii uu sheekhu odhan jiray Imaamu Shaadibi uu odhan jiray waade marka ha bilaabo ninkii u hor yimid, alxaqu liman sabaqa unbuu yidhi uun, waayo marka ha bilaabo qur-aankii man jaa aaniyan, mar labaadkii ninkii yimid haynoo bilaabo qiraa'adii maanta. Sheekhana dhaqankiisi iyo curfigiisii ma ahaan jirin. Haddii la yaabo ninkii uu naxayo maxaa lagaga booday, isla waqti asaga dareemaa ku soo dhacay inuu janaabo lahaa, dareemaa ku soo dhacay janaabo lahaa. Waqtigii maanta asagana hore u baxay oo uu soo qabaystay oo uu soo laabtay iyo had kolkuu yimid buu yidhi haye ninkii baadle markaas waa hor yimid hadda ha aqriyo. Waa wax la yaab leh marka inuu waxuun Ilaahay u iftiimiyey baa meesha waa karaamaadkiisa sheekha markay.